War degdeg ah: Booliiska dalka Uganda ayaa xabad lugta ugu dhuftay hogaamiyaha mucaaradka ah ee ka soo horjeeda madaxweyne Yoweri Museveni oo tan iyo 1986dii waddankaasi xukumayay. Hogaamiyaha mucaaradka ah ayaa ololo lagu mucaaradayo madaxweynaha dalkaasi ka arrimayay Yoweri Museveni ka kiciyey, waxaana xabad lugta ugu dhuftay ciidamo ka tirsan booliiska dalka Uganda. Xaaladiisa caafimaad ayaa hadda loola cararay isbitaal ku yaala magaalada caasimadda waddanka Uganda, halkaasi oo lagu tacaalayo. Waxaa jirta dibadbaxyo kale oo sidoo kale taageeraya hogaamiyaha mucaaradka, islamarkaana lafta dhuunka gashay ku noqday hogaamiyaha dalka Uganda ka arrimiyay Yoweri Museveni ee tan iyo 1986dii waddanka hogaaminaya. Xaaladda dalka Uganda ayaa hadda ah mid lagu hadalhayo baraha bulshada, waxaana muuqata inay soo baxayaan mucaaradyo badan oo kasoo horjeeda xukunka madaxweyne Yoweri Museveni.
Ee gobolka Mudug. Mas-uuliyiin kala duwan oo halkani ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen amaba carabka ay ku adkeeyeen in muhiim tahay in doorashada Galmudug wakhtigeeda ay ku dhacdo, waxayna sheegeen in Galmudug u baahan tahay isbeddel dhinaca maamulka. Waa kuwan qaar ka mid ah oo munaasabadani ka hadlay.
War doorasho ma rabnaa? War doorasho ma rabnaa? War doorasho ma rabnaa? Galmudug waxay u baahan tahay xasilooni, waxay u baahan tahay doorasho, waxay u baahan tahay hoggaan, waxay u baahan tahay isbeddel, waxay u baahan tahay amni, wax kasta oo bulshadu ay qaybaheeda kala duwan baahidii ay tagayso. Sidaa la socotaanba, sanataradii iyo xildhibaanadii gobolka Mudug ka soo jeeday iyo dhammaan cuqaashii iyo siyaasiyiintii iyo ganacsatadii dadkan iyo dalkan ku matelay, federaal ha ahaadaan, waxay ku baaqeen inay gogol weyn dhigi doonaan Gaalkacyo oo u dhigi doonaan, gaar ahaana beelaha ka soo jeeda gobolka Mudug. Way soo socdaan gogoshaasi, way dhici doontaa. Annagoo fursaddan ka faa'iidaysanayna, matalaaddii ay nagu mateleen, soo jeedintii ay soo jeediyeen, annagoo ka tix raacayna, waxaan diyaar u nahay wax allaala waxay noo soo jeediyeen iyo wax allaala waxay nagu horkaceen iyo wax allaala waxay nagu matalaayeen. Arrintaas soo dhoweynna kama marna, waa soo dhoweynaynaa, waan taageersannahay, si buuxdaan u taageersannahay.
Aniga Galmudug dhismaheedii lixdii nin oo ugu horreysay oo halkan dhidhibada waasaan ka mid ahaa. Markii halkaan aan nimid, meel maamul ka jiray nimanka goonida u go'ay iyo Puntland baa ka jirtay, meel kale oo wax ka jireen ma jirin. Maalintii halkaan aan nimid xataa riyo ma jirin. Wixii Gaalkacyo ka bilowda ilaa Kismaayo lagu geeyo, riyo xataa ma ay ku riyeen maamul dhisan karaan. Haddii mandate la siiyey madaxweynaha iyo dowladdiisa 4 sano ayaa shawaan hayaa, buugga 4 sana ku qoran. Sanad kale haddii loogu daray waa sanad dheeriya weeye, waa maasha Allah. Wax kale in laga raadiyo maaha, waa in la qabtaa doorasho, la qabta wey. Waa in dadku ay doorasho loo diro, hadday deegaan tahay iyo hadday stateka tahay, waa in loo diro. Taas waxaan uga dan leeyahay in lagu kala badbaado oo lagu amniga iyo xasiloonida dadka kani waa in ay ku soo noqotaa, nabad ku soo noqotaa.
Kulanka wadatashiga bulshada gobolka Mudug iyo doorashooyinka, waxaan rabaa inaan caddayno, cod dheer ka oraanno: Galmudug mandatekeedii, muddoxileedkeedii waa dhammaaday. Waxaan rabnaa haddaan nahay bulshada gobolka Mudug in Galmudug doorasha aado. 6 bilood oo extension ay ku jirtaa, weligeed ma dhicin Galmudug in muddo intaa la eg oo muddo kororsiya oo madaxweyne xil haya, weligeed ma dhicin. Waxaan rabnaa inaan dhahno madaxweynaha dowlad goboleedka: muddo xileedkaaga waa dhammaaday, waqtigaaga waa dhammaaday, doorasho qabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leenahay: mudane madaxweyne, dhegayso dareenka iyo bulshada iyo dadka reer Galmudug, dhegayso. Intaa in ka badan ma xamili karaan in muddo kororsi ku jirto dowladdii. Shacabka reer Galmudug waxay rabaan in doorasho dhacdo oo muddo xileedkeedii ay ku dhacdo, ayadoo hadda 6 bilood dhaaftay. Waxaan kaloo rabaa inaan caddeeyo Maamulka degmada Gaalkacyo yarkii ugu horreeya wuxuu yidhi 52 beri oo harsan. 52 beri maahan, 49 cishaa harsan. 49 cisho wixii ka dambeeya maamulka degmada Gaalkacyo wax xil ah nooma hayo.
Waxyaabaha ka tashanayna kow waxaa weeyaan inaan marka hore uga mahad celinno xildhibaanada heer federaal ee Muqdisho ku shiray iyo waxgaradkii qiimaha badnaa ee ka soo jeeday gobolka Mudug, arrintii maaragta ama warmurtiyeedkii ay soo saareen oo ay ku codsadeen in dalkan doorasho u baahan yahay oo doorasho la aado oo maaragta muddo kordhin uusan qaadan karin, inaan ayidno oo aan taageerno ayaa halkan iskugu nimaano. Waxaan rabaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, wuu og yahay muddo kordhin culayska ay leedahay. Madaxweyne, waxaan leenahay wixii aad ka dagaalantay 2022-kii oo miranaaye aad u tagtay ayaa maanta gobolka Mudug haysataa oo ka jirta. Dalkan ama dowladnimada Soomaaliya way soo kabanaysaa, waxayna ku soo caanamaashay qaab qori isku dhiib ah in dowladnimada teerabka markuu dhammaado madaxweynaha in madaxweynaha ku xim si maaragtay madaxweynahaas doorasho u qabto si uu u helo mandate ama sharciyad saxan oo ku shaqeeya. Sida uu helo waxaa loo baahan yahay in dalkan doorasho u aado. Madaxweyne Qoorqoor, teeramkaagi wuu dhammaaday, Febraayo sanadkaanu ku ekaa, 5 bilood baa ku darsatay, waan kugu dulqaadanay. Waxaan rabnaa madaxweyne in dalkan doorasho uu aado sidaa diriskeena Puntland ee doorashooyinka u qabsadeen ayaa rabnaa in doorasho Galmudug ay ka dhacdo. Haddii aad soo laabatidna aan kula shaqeyno, haddii lagaaga guulaystana sida madaxdii kaaga horreysay aad maaragtay talada aad ku wareejisid.
Maantay gobolka Mudug qodobka ugu weyn oo u taagan waxa weeyaan in doorasho la aado. Wakhtigii wuu dhammaaday. Galmudugna wax extension la dhaho kama soo dhicin hadda wixii ka horreeyey. Haddana waxaan ku jirnaa muddo ka badan 7 bilood oo extension aanu ku jirnaa. Waxaan marka annagoo ku hadlaynaa magaca bulshada, aragtida iyadu waxay tahay in doorasho la aado, si deg dega weliba loo aado. Doorasho keliya ma ahan. Reer Galmudug ama gobolka Mudug bulshada joogtaa waxay u baahan yihiin waa isbeddel weeyaan, isbeddel. Waxaa loo baahan yahay 5-tii sane ugu dambaysay dib u dhaca Galmudug ku yimid in isbeddel loo helo oo hore loo dhaqaajiyo. Qodobka labaad oo Galmudug ay u baahan tahay in isbeddel ay ka hesho waa qodobka dib u heshiisiinta. Waxa weeyaan meel kasta xabad baa ka dhacaysa, kumanaan qof baa dhimasho iyo dhaawaca, intaas in ka badanna way ku barakaceen. Laga soo bilaabo Balli Boore oo u dhow Balanballe, Laandheer, inta u dhaxaysa Bulacle iyo Dhuusamareeb, Cado Kabir iyo Xiindheer dhexdooda, Xiindheere, inta u dhaxaysa Cadaado iyo Cawdaaq, inta u dhaxaysa Dhabbad iyo Gelinsoor, inta u dhaxaysa Galdogob iyo Saaxqurun iyo meelo kale oo badan oo halkaan aan ku soo koobi karin. Ma jirto dowlad wax la taaban kara ka qabatay oo dadku ay ku diirsadaan, ma jirto. Waa ka warqabnaa dowladdeennii waxay ku mashquulsan tahay musharax baa lala istaagay, musharax baa la isla sawiray, xilka ha laga qaado iyo waxyaabo minor ah bay ku mashquulsan tahay. War murtiyeedkii ay soo saareen sanatarada iyo xildhibaanada gobolka Mudug ka soo jeeda, gaar ahaan beesha Sacad, oo shalay 1-dii Sebtembar Xamar looga soo saaray, waxaan ayidaynaa war murtiyeedkaas. Wayna nagu matalaan, Sacad keliya kuma matalaan, bulshada gobolka Mudug oo dhan bay ku matalaan, maadaama ay ka hadleen wax saxa oo dhexdhexaad ah. Annagoo ka faa'iidaysanayna fursaddan, waxaan ugu baaqaynaa xildhibaanada, sanatarada iyo heer state iyo heer maaragtay federaalba noo matala bulshada halkan magacooda aan ku taagannahay ee reer Bacaadweyne in ay aragtidooda ka dhiibta.